Siyaasi Maxamed Nuur Caraale Duur ayaa sheegay inay bulshada Somaliland cabsi weyn ka qabto nabadgelyo darro, taasi oo uu sabab uga dhigay xanaftii ay ka tagtay doorashadii madaxtinimada ee Somaliland ka dhacday 2017-kii. Waxaanu sheegay in loo baahan yahay in la bogsiiyo xanaftaasi ay ka tagtay doorashadu.
Wax aada u kala geeyaa ma jiraan, laakiin waxaad muuqataa weli waxaynu carabka ku xejinaynaa nabadgelyadii baynu u warwaraynaa. Qof kastoo hadlay wuxuu baqayaa dalka nabadgelyadiisii, waana raad ay nagaga tagtay ama inagoo weli adkaan iyo maanta duruufo badan oo isbarkan oo ina dhex yaalay ay jireen. Waxaa jiray inagoo dee doorasho galoo yaraa ay wax ka tagtay iyo siyaasaddii dibadda oo iska bedeleen. Waxaad moodaa dadka sababta maanta cid walba ugu celcelinayso nabadgelyada waa markaa. Waxaan raacinayaa runtii maanta alxamdulilah wax wanaagsan baa dhaco, ayaamihii u dambeeyey khayr badan baa soo baxay. Midnimada guduhu waa dawo weyn, waxa inta dhimanna in la dhamaystiraa unbaa la doonaya. Waxay ahayd madal aada u ballaaran, Maxamed Xaashi iyo Faysal baan xasuustaa anu aada ugu kabtanay doorashada ka hor oo halkan ahayd oo lagu dhammaa, iyadoo aanu ka wada hadalnay warwarkay doorashada waqtigaa lahayd. Aad baan u xasuustaa. Haddii doorashadii ay dhammaatay oo warwarkay lahayd soo baxday, waynu nasiib badan oo Ilaahay baa daweeyey, meelana weli wax gacmaa ula tagay. Maanta meel wanaagsan bay maraysaa, laakiin waxay u baahan tahay dhamaystir, in la dhammaystiro oo wax kasta waxaa ku muhiimsan ummadda midnimadeeda gudaha in la ilaaliyo, la dhegaysto, la daweeyo. Waayo Somaliland weli maynaan adkaan, waxaynu nahay dad iyagu waxooda dhistay, isku tashaday, culaysyo badan iyo cidhiidhi badanina meel walba ka saareen. Markaa in la ilaaliyo midnimada iyo wadajirka iyo walaalnimada.
Mukhtaar Ismaaciil Cali, telefishinka Universal, Hargeysa.